Ma faanin, inima oran ilmo Deutsch ku hadlaan haystaa, ilmo khataraan haystaa, ilmo dadka ka fiicanaan haystaa. Weligay ma oran. Wiilkayga waa nii sheegi jiray, wiilkayga autism buu qabaa, hadalka xoogaa ku yara adag, waa nii dhihi jira, soo maaha? Weligay ma faanin, because ilmahaygii oo dareemayo inuusan hadli karin inaan faano khalad bay igu tahay. Maxaan u faanaya ani? Inaan la tacaalo oon ka fekero oon ku dadaalo siduu u hadli lahaa mooyaane. Dad u faan iska dhici dad waxaa dhahdaa cunugayga naaga waxaan aqaanaa dhahay ilmahayga af Soomaaliga maxay tahay, Bayerisch buu ku hadlaa, Bayerisch, Deutschki waa dhaafay, Bayerisch. Hadde taleefon ma dhihi karaan, biyo cadaan rabaa xataa kuma dhihi karaan, ma hadli karaan. 7 sana iyo 8 sanaa la jiraa. Iskoolka markuu hadda wiilkayga fiiri, sanadka iskool buu bilaabaya, kuwooda ma bilaabayaan, waxba ma yaqaanaan, lama geynin meelihii ilmaha lagu caawin lahaa. Hooyo karti lebaana, hooyo karti leba, cunugayga wuu hadlaa keliya dadkaa loo faanaya, wuu hadlaa. Dee kaalaga hadalsiiya aduu na orda ilmihiinu geesta. Ilmahaygii meel sharaf le buu ku noolyahay, waxbuu ii bartay. Caasha way dalxiisaysaa, dhabankaas baa ku yaala, cilaan baa u marsan, dahab baa ka lusha. Haye, adiga gurigii baa injir kaa gashay, qandhicil baa gala guriga, madax baa injir gala, ma maqli jirtay? Gurigii kutaan baa kaa gashay, walaal macaan, weelka waa isdul rasiisan yahay, dharkii waa isku dul saarsaaran yihiin, ma dhaqdid, wasaqdi baa ka badatay, ilmahaaga wuu dayacan yahay, af Soomaali ma yaqaano, af Jarmal ma yaqaano, af Islaam ma yaqaano, af gaal ma yaqaano, waxba ma yaqaano, waa dhagool gurigu kuu dhex fadhiyaa. Laakiin Caayisha ilmaheeda ma haysto, waxbay bartaan because dad Jarmalay la joogaan, dad hormaray oon qabiil aqoonin, oon wasaq badanayn, oo nidaam leh, oo ilmaha tarbiyeynaya. Fariisa haddaad tiraahdo uu fariisanayo, istaag haddii la dhow istaagayo, wuxuusan lahayn uusan ku dhegayn ma dhahayo. Akhlaaq buu leeyahay cunugeyga, akhlaaq iyo edab iyo waxaa ku dhahay nidaam buu yaqaanaa, nidaam. Shaatigiisa markuu guriga yimaado meel buu surayaa, kabihiisa meel buu saarayaa, cuntadiisuu cunayaa, afka looma gelinayo, isagaa cunayaa. Wax uusan lahayn kuma dhegayo, edab buu leeyahay, wuxuusan lahayn nama taabanayo, wixiisana lagama taabanayo. Meel buu fadhinayaa, wuu ciyaarayaa, wuu hadlayaa. Ilmaha hooyadu leh, hooyada ilmaha hooyadiis la joogo aan hadli karin oo lala tacaalaynin oo la qarinayo oo la dhahayo Bayerisch buu yaqaanaa, bal ka warama, Ilaahay baa inugu dhaariye. Naagta dhasha mayna hagran miyaa ilmahaasi? Maysan hagran. Alooy, Ilaahayo gabadhayda ii daa. Toobkaana waxaan kasoo qaaday Hanikajal, wuxuu wataa shaati jeans ah. Kana dukaanaan magaciisa xasuusan baa kasoo gaday. Hadda waa gabadhayda, waxaana gabadhayda iskale ah. Yes, saddex. Suuga bal waxay gabadhayda leedahay fiirinayna. Kana waxaan kasoo gatay Iqralaki. Cadarkaana Garooba anoo jooga baa hadiyad laygu keenay, magaciisa maksaay, saas wuu egyahay, laakiin waa caraf. Okay. Dhinacaan waxaa iska leh gabadhayda. Xagga ay dhig. Waxaa kaloo jeclahay khamaaryaasha jijiidka ah. Anaa adduunka khamaar jijiida ugu jeclahay. Kalarkaana kasoo qaatay, kanaa soo qaatay, kanaa soo qaatay, kanaa soo qaatay, kanaa soo qaatay, kan baa soo qaatay, kanaa soo qaatay, kanaa kusoo darsaday, kanaa soo qaatay. Labadaa xabo way cusub yihiin. Midna hoosaa ka xirta, masaraa ka dhigtay, midna waa kana. Mid saddexaadna wuu igu jiraa. Yusii qamaaradeeda soo egyihiin, aad u qurux badan yihiin.
Fiiri cadaanka day, labo, saddex iyo kan iyo kan. Badanaa waa jijiid, qamaar kale ma soo qaban. Ma faanin, inima oran ilmo Deutsch ku hadlaan haystaa, ilmo khataraan haystaa, ilmo dadka ka fiicanaan haystaa. Weligay ma oran. Wiilkayga waa nii sheegi jiray, wiilkayga autism buu qabaa, hadalka xoogaa ku yara adag waa nii dhihi jiray, soo maaha? Weligay ma faanin, because ilmahaygii oo dareemayo inuusan hadli karin inaan faano khalad bay igu tahay. Maxaan u faanaya ani? Inaan la tacaalo oon ka fekero oon ku dadaalo siduu u hadli lahaa mooyaane. Dad u faan iska dhici dad waxaa dhahdaa cunugeyga naaga waxaan aqaanaa dhahay ilmahayga af Soomaaliga maxay tahay, Bayerisch buu ku hadlaa, Bayerisch, Deutschki waa dhaafay Bayerisch. Hadde taleefon ma dhihi karaan, biyo cadaan rabaa xataa kuma dhihi karaan, ma hadli karaan. 7 sana iyo 8 sanaa la jiraa. Iskoolka markuu hadda wiilkayga fiiri, sanadka iskool buu bilaabaya, kuwooda ma bilaabayaan, waxba ma yaqaanaan, lama geynin meelihii ilmaha lagu caawin lahaa. Hooyo karti lebaan, hooyo karti lebaa, cunugayga wuu hadlaa. Keliya dadkaa loo faanaya wuu hadlaa. Dee kaalaga hadalsiya aduuna orda ilmihiinu geesta. Dhagahayga iyo timahayga iyo madaxayga wax dhan waa isku egyihiin. Na tus inaan ku tusa miyaad doonaysaa? Qalbi kaalay soo qabso, siilkaagana tus, anna tintaydan ku tusayaa. Diyaar ma tahay? Candhada saa u kala qaad iyo tusi, anna aan ku tusayaa madaxayga. Haye, diyaar ma tahay marka? Baayo soo qabso baayo. Aniga ma istaahil baa igu qaldaysaa walaal? Ma qof waalan baa ii haysataan? Waxaasna tus kan samee, hadalkiina waan ku sameynayaa. Qof waalan baa ii haysataan miyaana calad idinku dhacday? Naagta waalan oo guska ceersanaysa ma igu qaladeen? Saaxiibaday gus eryata ma ii malayseen walaalo? Bismillaahi, maxaa inigu dhacay? Ya sug bal sug walaal, xaggaana dhiganaya. Ilmahaygii meel sharaf le buu ku noolyahay, waxbuu ii bartay. Caasha way dalxiisaysaa, dhabankaas baa ku yaala, cilaan baa u marsan, dahab baa ka lusha. Haye, adiga gurigii baa injir kaa gashay, qandhicil baa gala guriga, madax baa injir gala, ma maqli jirtay? Gurigii kutaan baa kaa gashay walaal macaan, weelka waa isdul rasiisan yahay, dharkii waa isku dul saarsaaran yihiin, ma dhaqdid, wasaqdi baa ka badatay, ilmahaaga wuu dayacan yahay, af Soomaali ma yaqaano, af Jarmal ma yaqaano, af Islaam ma yaqaano, af gaal ma yaqaano, waxba ma yaqaano, waa dhagool gurigu kuu dhex fadhiyaa. Laakiin Caayisha ilmaheeda ma haysto, waxbay bartaan, because dad Jarmalay la joogaan, dad hormaray oon qabiil aqoonin, oon wasaq badanayn, oo nidaam leh, oo ilmaha tarbiyeynaya. Fariisa haddaad tiraahdo uu fariisanayo, istaag haddii la dhow istaagayo, wuxuusan lahayn uusan ku dhegayn ma dhahayo. Akhlaaq buu leeyahay cunugeyga, akhlaaq iyo edab iyo waxaa ku dhahay nidaam buu yaqaanaa, nidaam. Shaatigiisa markuu guriga yimaado meel buu surayaa, kabihiisa meel buu saarayaa, cuntadiisuu cunayaa, afka looma gelinayo, isagaa cunayaa. Wax uusan lahayn kuma dhegayo, edab buu leeyahay, wuxuusan lahayn nama taabanayo, wixiisana lagama taabanayo. Meel buu fadhinayaa, wuu ciyaarayaa, wuu hadlayaa. Ilmaha hooyadu leh, hooyada ilmaha hooyadiis la joogo aan hadli karin oo lala tacaalaynin oo la qarinayo oo la dhahayo Bayerisch buu yaqaanaa. Bal ka warama, Ilaahay baa inagu dhaariye, naagta dhasha mayna hagran miyaa ilmahaasi? Maysan hagran.